I've always loved
Weligeen waan jeclaa in aan heeso ama aan u ciyaaro sida Britney Spears oo kale.
Tani waa Iiraan, waddan ay mamnuuc tahay inaad heesto haddii aad dumar tahay. Ka hor kacaankii Iiraan ee 1979-kii, dumarka Iiraan waxay qayb weyn ka ahaayeen dhaqankii firfircoonaa ee qoobka ciyaarka. Maadaama uu waddanku noqday mid u janjeera ku dhaqanka diinta, ayaa keentay inaanay dumarku heesi karin marka laga reebo heesaha qhasiidooyinka, iyada oo ay wadaadadu Shiicadu u arkeen in codka dumarku yahay mid dareenka kiciya. Tani waa Justina oo qaada heesaha raabka. Waxay ka soo baxsatay Iiraan kadib markii dacwooyin lagu soo oogay, waxayna iminka ku nooshahay magaalada Tibliisi ee Georgia.
I started singing rap at
Waxaan bilaabay qaadista heesaha raabka markaan 18 sano jirsaday, waxaana ogaa in aan horumarin karin fankeyga sida fanaaniinta ragga oo kale. Welibana waa in aan taxadar weyn sameeyaa, sababtoo ah waxaan ogaa in dowladda ay si fudud ii ogaan karto.
Justina iyo dumarka kale ee la midka ah ayay noqotay in ay si qarsoodi ah u soo saaraan muusigooda.
Unfortunately, I was arrested 2 years ago and
Nasiib darro, 2 sano ka hor ayaa la iqabtay, waxaana laigu eedeeyey in aan ku howlanaa arrimo musuq maasuq ah. Waxaa kaloo ay wax iga weydiiyeen myuusiga aan sameeyo iyo sababta aan ugu heeso gaboodfallada dumarka.
Works, my music, why I sing about the
Dabadeedna waxay iga qaadeen dhammaan qalabkayga myuusiga. Ugu dambeyntiina waxaan u baxsaday dalka Georgia.
Finally, I able to leave Iran and go to Georgia.
Labadii sane ee ugu dambeeyey, ugu yaraan tobaneeyo dumar ah ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii ay goobo fagaara ah ka heeseen iyo kuwa heesahooda ku soo daabacay baraha bulshada.
بذار بهم بگن حرفام فریب، هرچی مرد بگه حقامه میشه، اونو بهم میگن.
Justina ayaa wax ka qortay hees lagu wacyigelinayo xuquuqda dumarka Iiraan iyo mid ay kaga cabanayso xukunkii lagu riday, balse waxay ka cabsi qabtaa cawaaqibka ka dhalan kara muusigeeda.